Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka dhammaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan iyo martidaba waa idin salaamayaa. Salaanta muslimka ayaan ku salaamaya. Salaam kadib, cutubkan runtii waa cutub muhiim u ah shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid ah waa laga hadlay, qodobadiisana waa qodobo kooban, laakiin waxaad arkaysaa inuu yahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga hadlay waa dhulkii Soomaaliyeed oo ka kooban berri iyo badba. Haddaan u gudagalo anigu qodobka 42, sida xildhibaano fara badan ay soo gudbiyeen, waxaan qabaa in dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u ah shacabka Soomaaliyeed oo ay mas-uul oga tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi waxaan ku xoojinayaa xildhibaanadii qabay sideeda in qodobkaasi dib loogu daro dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 43, oo ah qodobkaasi guud ahaan anigu waxaan qabaa in meesha laga saaro. Sababtaasna waxa weeye, waxaad u malaysaa dhammaan dastuurkan waxa aan ku soo kordhinnay in uu yahayba in guddiyo iyo xeerar iyo nidaam cusub in loo sameynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka koobnayd ilaa iyo xornimadii ilaa iyo maanta hay-ado dhisan, hay-adahaasi oo ka kooban wasaarado, wakaalado. Marka meeshii hay-adahaasi shaqooyinkoodii loo xoojin lahaa, haddii aan samayno guddiyo madax bannaan iyo guddiyo cusub, anugu waxaan arkaa inay tahay iska hor imaad iyo khilaaf. Waxaan haddii arrimaha qaarkood loo baahan yahay in hay-adahaasi wax laga bedelo, in ayada naftigeeda dhexdeeda ah wixii qaldan iyo wixii saxsan loo saaro dad khubaro ah oo laga hagaajiyo. Laakiin waxa weeye guddi qaran oo madax bannaan ee dhulka ah, wasaarad hay-addani dhulbixinta ah maxay qabanaysaa? Maxay shacabka Soomaaliyeed ugu matelaysaa? Heer dowlad federaalka ah oo gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadoo dhan waxay leeyihiin hay-addaasi way leeyihiin. Marka anigu ma qabo in hadda dib loo furfuro waxaan hadda ummadda Soomaaliyeed wax faa'iida ah aysan ugu jirin. Qodobka 46, qodobka 46 faqraddiisa saddexaad, guddiga u xilsaaran qoondaynta, dardargelinta ururinta dakhliga waa inuu sugaa in dakhligu ka yimaado hantida dabiiciga ah si cadaalad ahna u wadaagaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ogsoonnahay dalka waxaa mas-uul uga ah ururinta dakhliga wasaaradda maaliyadda. Guddigaani maxay qabanayaan? Ma wasaaradda maaliyadda hoos imaanayaan mise waa guddi madax bannaan? Anugu waxaan qabaa inaan guddigaasi loo baahnayn, wasaaradda maaliyaddane howsheeda aanan cid kale loo xil saarin. Waxayna noqonaysaa waxa weeye in guddiyadii ay noqdaan guddiyo iska horrood imaanayo oo ay dowladdii federaalka iyo dowladdii xubnaha ka ahaa haba yaraatee wax dan ah oy meeshaa ugu jirtaa aysan jirin. Runtii qodobada qodobka 46 intaa ayaan ku soo koobayaa. Waxaana inta badan la wadaagaa dhammaan xildhibaanadii iyo senaataradii soo jeediyey wax ka beddelka. Inta badan cutubka cutub kooban weeye, laakiin muhiimad gaara ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.